Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shaqada caafimaadka guud ahaan gobolka ka socota. Guud ahaan gobolku wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Waxaa ku yaalla xarumaha caafimaadka ku yaalla waa 46 xarun caafimaad oo ah kuwa hooyada iyo dhallaanka ee adeegyada caafimaadka ee dhammayska tiran bixiya. 27 xarun caafimaad oo ah baraha caafimaadka, waxaa loo yaqaano primary health care unitska ama baraha caafimaadka. Waxaa ku yaalla lix cusbitaal oo dawli ah oo ku yaalla degmooyinka guud ahaan gobolku uu ka kooban yahay, afartaa degmo. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolku runtii waxaanu ka shaqaynaa sidii adeegyada caafimaadka ee bulshadu ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waynu ognahay oo duruufaa iska jira, oo duruufo dhaqaale way iska jiraan, oo aynu ognahay partnerska aynu ku tiirsanayn inay mararka qaar ay hoos u dhacaan. Laakiin wasaaradda caafimaadku, annagoo ka wakiila wasaaradda caafimaadka ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, mar kasta waxaanu isku daynaa wixii karaanka iyagaa halka ugu sarraysa inaanu ugu shaqayno bulshada reer Awdal guud ahaan. Kulankan haddaan u soo noqdo, kulankan waa kulan muhiima. Runtii waan uga mahad celinayaa xubnaha golaha baarlamaanka ee shaqada muhiimka ah awoodda saaraya, waayo caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan bulshada. Laba mid unbaa laga dhisi karaa marka la doonayo bulsho la horumariyo: in waxbarashada laga dhiso oo meesha ay ka soo baxaan dad waxbarashadoodu wanaagsan tahay, iyo in laga dhiso caafimaadka. Marka annagu shaqadii aanu haynay caafimaadka, haddii xeerar iyo waxna kala haga naloo samaynayo, annagu wasaaradda caafimaad ahaan waanu soo dhaweynaynaa. Xeerarka la soo saarayna waanu ku dhaqmaynaa, kuwa fulin doona ayaanu uga horrayn doonaa. Run ahaantii shirkani wuxuu socon doonaa maalin, hal maalin sida la sheegay. Waxaana dee ka soo qayb galay dadkii ugu mudnaa inay doodaha ka sameeyaan, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay brofesorada Jaamacadda Camuud, hadday tahay shaqaalaha ka socda xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalka Boorama intaba. Waayo waxaanu markii hore isku dayaynay inanu xitaa cusbitaallada degmooyinka soo casuulno. Wakhtigoo kooban oo xalay naloo soo sheegay awgeed ayaa noo suuro geli weyday inaanu keenno cusbitaallada Saylac iyo Lughaye iyo kuwii fogfogaa ay way noo suuro geli weyday, lakin waan jeclayn in dhammaan cusbitaallada gobolka ku yaalla ay ka wada qayb galaan. Run ahaantii sharaf bay noo tahay. Waxaan leenahay baarlamaanka iyo wasiirka caafimaad, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo agaasimaha, kusoo dhawaada gobolka Awdal. Runtii maalintaa shirkaa maalinta socon doonaa waxaan rajaynayaa inay wax badani ka soo bixi doonaan. Annaguna wasaaradda caafimaad gobol ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu ku shaqayno shuruucda dalka iyo xeerarkaa lasoo saari doono.